Kani waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo la wadaaga saaxiibadiina warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waa kuma ra'iisul wasaaraha uu Fahad Yaasiin badbaadiyey ee la qorsheeyey in la dilo. Waxaan idiin baahin doonaa war iyo warbixin arrimaha ku gadaaman oonu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono, xilli Fahad uu Mahad Salaad ku eedeeyey isku dayga dil ra'iisul wasaare iyo shan kiis oo kale oo xasaasi ah. Guud ahaan shantaasi kiis ayaan idiin dulmari doonaa oo aanu mid mid iyo waxyaabaha uu ka yidhaahda aan idiin falanqeyn doonaa, faaqidaadna ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa Nuxurka ee soo dhowaada oo ku biira adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka. Fadlan leegaray muuqaalkan si ay u gaaro dad badan oo saaxiibadeenna markaasi ka mid ah. Aynu ku bilowna haddaba. Mahad Maxamed Salaad, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Mahad Maxamed Salaad ku eedeeyey isku dayga dil uu ra'iisul wasaare iyo shan kiis oo kale oo xasaasi ahaa. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha cusub hay'addaasi Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilal iyo markaasi qaraxyo ka dhacay caasimadda iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa wareysigiisii muddadan socday ku sheegay in Mahad Salaad uu yahay nin u shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u fududeeyo howlaha ay ka fuliyaan Muqdisho iyo Soomaaliya. Dilalka iyo qaraxyada uu Fahad Yaasiin ku eedeeyey inuu Mahad Salaad ka dambeeyo ayaa waxaa ka mid ah dilka ra'iisul wasaare. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, qodobo dhowra ayuu markaasi eedeyntaas u jeediyey. Waxaana ka bilaabi doonaa ra'iisul wasaare dilkiisii la qorsheeyey, sida uu sheegay Fahad. Fahad Yaasiin agaasimaha cusub ee hay'adda NISA ku eedeeyey inuu isku dayey inuu dilo mid ka mid ahi ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya, oo uu hadda sheegay inuu nool yahay, balse uu ka gaabsaday inuu sheego magaciisa. Ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya mid ka mid ah inuu dilo ayuu isku dayey, iyadoo ay Al-Shabaab isticmaalayaan. Aniga markaan xogta helay, ra'iisul wasaarahaasi ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, Mahad Salaad iyo qof la socdo ma kuu imaanayaan? Haa ayuu igu dhahay. Ha qaabilin ayaan ku dhahay. Farqiga u dhexeeyana waxay ahayd 25 daqiiqo. Daqiiqadahaasi ayaan aniga soo dhex galay, ayuu ku badbaaday, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mar la weydiiyey inuu sheego ra'iisul wasaarahaas magaciisa, ayuu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn inuu sheego. Labo, inuu qaraxyo soo diyaariyey kulan ay la yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka. Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu saameeyey qorsho qaraxyo looga fulin lahaa kulan ay yeelan laheen labada aqal baarlamaankii hore ee Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Wuxuu qorsheeyey oo uu Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninka uu u shaqeeya ah kala shaqeeyey meesha in laba baabuur la soo geliyo oo madaxdii qaranka la qarxiyo. Waa nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon ayaan u diray. Waxaan ku idhi berito kulankaasi ha la baajiyo sababo amni darteed. Maxamed Mursal baan telefoon u diray, waxaan ku idhi kulankaasi ha la baajiyo. Madaxweynahana sidaas oo kale ayaan ugu sheegay, weliba Farmaajo tafaasiisha dhan waan siiyey, ayuu yidhi Fahad. Fahad ayaa xusay in digniinta uu bixiyey awgeed loo baajiyey kulankii ay yeelan lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddex, dilkii taliyihii NISA ee Dhuusamareeb. Fahad Yaasiin ayaa agaasimaha cusub ee hay'adda NISA ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka taliyihii NISA ee Dhuusamareeb oo lagu dilay duleedka Dhuusamareeb. Mahad Salaad ayaa dilkaasi qorsheeyey, isaga ayaana dilay. Qoojiyare ayaa la yidhaahdaa, waa taliyihii NISA ee Dhuusamareeb, waa nin dhallinyaro ah oo caqli badan oo deggan oo qiimad leh ayuu ahaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Afar, qarax ka dhacay Gaalkacyo. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo xilli uu halkaasi tegayey ra'iisul wasaaraha. Isagaa ka dambeeyey oo qaraxaas fuliyey, waxaana lagu dilay taliyihii ciidamada militariga ee Galmudug oo isna la ohan jiray Qooje iyo laba sargaal oo sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, waxaana loogu talagalay in qaraxaasi lagu laayo dhammaan mas'uuliyiinta, waana xaqiiq leh.
Markhaati oo aan sheegi karno dadkii kala shaqeeyey, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Mar wariyaha uu weydiiyey in goobta qaraxaasi uu ka hadli lahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuu Fahad ku raaciyey sidaasi, isagoo xusay in la rabay in dad badan in markaasi halkaasi lagu laayo. 5, hoobiyaal lagu garaacay Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu isaga ka shaqayn jiray hoobiyaashii lagu garaaci jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hoobiyaashii lagu garaaci jiray Muqdisho waxaa gadi jiray Mahad Salaad, isagaana meesha laga soo ridi jiray ka soo riday. Wuu ogaa Mahad Salaad inaan annaga ognahay inuu la shaqeeyo Al-Shabaab, laakiin wuxuu ku gamban jiray xasaanadda uu haysto ee xildhibaannimada, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo u muuqday nin xaariisan ama markaasi muuqaalkaasi aad markaasi u muuqday. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fududaaday inuu Mahad Salaad uu magacaabo taliyaha NISA, isagoo ku tilmaamay inuu yahay cadowgii laga ilaalinaya sirta. Nasiib daro iyo caloolxumo iyo dhibaato ayay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka loo dhiibo nin dhibaato ku ah amniga. Waxaan ku sifeyn karaa fadeexaddii qarniga dhacday inay tahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Weerarkii Villa Soomaaliya, qodobka lixaad. Fahad Yaasiin wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Mahad Salaad inuu ku lug lahaa weerar horey loogu qaaday xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya intii uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore, balse wax faahfaahina kama bixin. Ugu dambeyntii, Fahad ayaa sheegay inuu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin ugu dhiibay qof ay saaxiibo yihiin markii uu maqlay in Mahad Salaad loo magacaabi rabo taliyaha hay-adda, uuna uga digay inuu tallaabadaasi qaado, balse wuxuu sheegay inuu markaasi naxay markii uu maqlay warka sheegaya in Mahad Salaad xilka loo magacaabay. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, Ra-iisul wasaaruhu Fahad Yaasiin uu sheegay, haddii aanu intaa kaga dhaqaaqno qaybtaasi, ra-iisul wasaaruhu Fahad Yaasiin uu sheego ee la dili rabay ee isagu u badbaadiyey waa kee? Waraysiga qaybta afraad laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ku faafiyey maanta qodobo ka dhana agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Ma eegano xogaha ah Mahad ayaa Al-Shabaab u shaqeeya iyo Mahad ayaa weeraro ka dhacay Muqdisho iyo Galmudug ka dambeeyey oo aanu iminka idiin soo baahinayba, laakiin waxaanu qaadi doonnaa markaasi oo aanu ku eegi doonnaa qaybtan. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in mid ka mid ahi ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray uu badbaadiyey qorshe dil ahaa oo loo maleegay Mahad Maxamed Salaadna uu soo maleegay, balse isagu markaasi ka hortagay. Fahad inkastoo uu diiday inuu bixiyo magaca ra'iisul wasaarahaasi dabinka loo dhigay, ayaa haddana laga war helay inuu ahaa Xasan Cali Kheyre oo Farmaajo iyo isaga muddo 3 sano iyo bar wada shaqeyn xooggan ay ka dhexaysay. Ra-iisul wasaarihii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo ayuu isku dayey. Markaan xogtan helay ayaan wacay ra-iisul wasaarahaasi, waxaana weydiiyey, Mahad miyaa kuu imaanaya maanta? Haa buu yidhi, ha qaabilin ayaan ku dhahay, 25 gudaheedna ayaana markaasi ku dhex galay, sidaas ayaanu ku badbaadiyey, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Xubno la shaqeeya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankooda waxay markaasi kol hore sheegeen in xogta Fahad Yaasiin uu tabiyey ay horey u maqleen oo ay ahayd in la isku dayey in Mister Kheyre in la qaarijiyo, balse weli musharaxii madaxweynaha Soomaaliya u soo tartamay Xasan Cali Kheyre kama uusan hadlin warkan isaga ah in markaasi la dili rabay. Eedda Mahad Salaad loo jeediyey ayaa markaasi bar madow oo sumcaddiisa siyaasadeed iyo xilka uu hayo hay-adda NISA noqonaysa inuusan markaas hadduusan hadda si waafi uga jawaabin celinin ama caddeymo ka dhan ah eeddaasi loo haysto Fahad Yaasiin ee dilka markaasi Ikraan Tahliil dibadda u soo saarin. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqda oo ku biira, sidoo kalena legareeya, shirgareeya, arahdiina waxay idinla tahay kaga dhiibta daawadayaal saaxiibayaal qaybta hoose ee commentiga amaba aarah dhiibashada. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo amaano Allah. Fadlan legareeya, shirgareeya, arahdiina waxay idinla tahay kaga dhiibta daawadayaal qaybta hoose ee barnaamij wareedkan ama commentiga, adigoo saaxiibadaada iyo asxaabtaadaba la wadaagaya wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Nabadino.